Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ciiddii wax la huba caawa ka hartay oo sabti ah. Axadda hameen dambe lama ogo ciid miyaa mise waa soon. Marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak, labadaba isuu kiin darayaa. Waa miskiintii ina Axmed ahayd oo hadda shaqo kasoo dhacday oo kulul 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 kulul. Saaka 6dii oo wax dhiman ayaan shaqo u baxay. Waad ogeydeen ood ila socoteen, aad baad u mahadsantihiin dhammaan intii ila socota channelka ku xirnayd. Please waxaan ka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Saaka 7dii meeshii aan istaagay, caawo 6dii iyo bar galabnimo aan kasoo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda ayaan gurigeyga soo gaaray, salaadii maqrib ayaan soo tukaday, alxamdulilah. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Anigu waa yaabay, ma ila yaabteen? War anigu waa yaabay, ma ila yaabteen? Idinkaa yaabi doontaan. Please waxaan idinka codsanaya, si bili aadantinimo ku jirto waxaan idinka codsanayaa subscribe isii dhaha, iina share garay, iina like garay. Bal qofkan iyo aniga maxaa nagu kala maqan? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah. Bal ninkan ila arka weyn ee magaalada ila degan aan xishoonayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, saa u dhantihiin, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaneeti oo laleeyahay Xabso, oo masawirkeeda hoos ka muuqdo. Wallaahi waxaa iska dhigaysaa qof fiicana iska dhigaysaa, laakiin gabadha waa qof waalan.
Masawirkayga sugaa muujiya.
Waxa waaye qofka hadduu dulleysan yahayna bas Waaye macnaha si kasta haddii samaysid wax oo soo celi kartid ma lahan.
Masawirkayga wakaasaa. Sug marka nalkan ka gaabinaa si isaga wejigiisa loo arko.
Anaga waxaa joognaa Yurub, waa joognaa, waddankeena ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaan si anaga aan u nasano oo maxaa leeyahay maskaxdeena ay u nasato. Waxyaalo badan aa anaga ugu tanaasulayaa jiro, laakiin inaa sheega ma rabin, laakiin hadda waa sheegaa. Cunugaaseti oo ugu yar Xabso laga qaatay, Cabdiraxmaan aabihiis waa kana.
Horta cunugeyga sawirkiisa ma rabo in la arko oo baraha bulshada laga arko, sababta aniga ayay problem igu tahay oo dhibaato kale ii keenaysaa. Marka ma doonayo codka la shidaya maadaama sawirka cunugeyga usoo qaatay.
Aabihiis Cabdiraxmaan aabihiis waa kana. Xabso haddii Ilaahay ay ka cabsanayso, aniga waa shaqeeyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guri waa leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xataa haddii hadda socialka haddii magaceega, haddii cunugaaseti magaceega haddii ay ku qorto si sax ah ay u sheegto, wallaahi cunugaaseti waa usoo naqanaa, anigana kama rabo. Laakiin waxa waaye qofka hadduu dulleysan yahay gooni waay, qofka hadduu waalin yahay, ciido waalida socoto haddii ay tahay wareerkeeda ay leedahay. Aniga wareerkaaseti maka bixi karin. Waxaa isoo geliyey intaaseti, waxaa iga keenay maalin Ilaahay keeno waxaa arkaa ayadoo social media dhex fadhiso oo beenta ay ummadda beenta ay qulqulinayso. Maxaa lagu duceynaa walaale? Wixii lagu duceynahay haddaa keeni lahayd, wixii saxda ah haddaa dhihi lahayd Xabsooy, wixii saxda ah haddaa sheegi lahayd oo cunugaaneta aabihiisa oo saxda ah aa u dhiibi lahayd, wallahi waxaaseti oo dhamma imaa lahayn. Waxaan rabaa kaa hadda magaceyga ku qor, waa dhammaad magaceeda ku qortid cunugaaseti hal daqiiqa xataa makaa maqnaanayo, anaa inta ka galaasan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta naf iyo shaydaan baa isku xiriiro oo waxyaalo badan baa waxaan isleeyahay qofkan ma kaga cadgoosataa, ma ku samaysaa, booliiska ma u geysaa fideogan, maxaa ku samaysaa? Haddana ilaa hadda waxbaan xeerinayaa. Silsiladaana meesha ay ka xiran tahay Cabdiraxiino waa soo ogaaday, laakiin waxaa kuu wanaagsan adoon iskaraama darayn oo Cabdiraxiinoo aniga sawirkayga soo qaadanin, fiyaano waynu wada joognaay, oo Cabdiraxiinoo sawirka ilmahayga soo qaadanin, inaad aniga Ilaahay dartiis aad igu daysid. Waa bil Rabadaan, kuma haysto cunug igamaad dhalin, igamana dhali doontid, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaadan cunugna iga dhalin. Cunugaas aad sawirkiisa wadatidna waa cunuga caruurteyda u weyn.
Warqaaf rabbag, cunugaas 2014-tii u dhashay. Cabdiraxmaan ma ahan. Cabdiraxmaan labada kun iyo wuxuu dhashay 19-kii. Cunuga aad sawirkiisa wadatay waa cunuga caruurteeda u weyn. War ina adeerow, Ilaahay baan kugu dhashay, awlaad baa leedahay, faraa iga qaad. War gabar baa qabtaa, war gabar baa kula dhalatay oo magaalada ila degan, war gabar baa gabdhaad dhashay oo Etoobiya kuu joogo. War ina adeerow, faraa iga qaad. War hooyaa ku dhashay. War maanta miirkaagu shaqaynayn. War aniga maanta markaad wax xun igu tilmaamtid oo nijaase ah oo aniga xaggayga xaaraan ka ah aad igu tilmaamtid, beri adiga soo kuguma dhici karto. Cabdiraxiinow, aniga iyo adigu 2018-kii cunugtaada yar markay caloosha ku jirto oo aad Fiyaano soo degteen baan isbaranay. Cunugaygaasi Fiyaano ku dhashay, isbitaalka xaafadda tobnaada ku dhashay 2010-kii, 2014-kii bishii tobnaad 10-keedii, maalin Jimca ah u dhashay. Subaxuu dhalinayay 5 saac iyo 8 daqiiqo banaanka Ilaahay keenay. Aabihiisaa taagnaa. Kow ani markii la iga soo saaray, weli anoo suuxdinta ku jiro, aabihiisaa dhabta loo saaray oo haystay. War ina adeerow macaanow, sheekadan meel xun intaysa kula gelinin. War hoy, ninka caruurtaas dhalay iyo adigu ma kala bixi doontaan. War adna aalkuleystaa tahay, isna waa aalkuleysta kale, ammaan isii. War ninka ilmahaas dhalay adigu ma kala bixi doontaan. Sheekadan hadday roontahay, ninkaasi Soomaali kuma dhex jiro oo fideogaagaani ma gaarayo oo Soomaalida ma dhex galo, Soomaali kuma dhex jiro. Intaasaad ku baxsanaysaa. Joog, waa awoodaa inaan WhatsAppkiisa intaan ugu tuuro aan dhaho ninkaana aniga cunugina haystee. War yaa Ilaahay yaqaano Islaam ah? War yaa ashahaato qofkan looga dacwoodaa? War yaa ummatu Nebi Maxamed ah? War yaa ummatu Maxamed ah oo qofkan looga dacwoodaa? War yaa looga dacwoodaa qofkan? Ha idinku celiyay mar kale. Sawirka wiilkaygu wataa, sawirka wiilkayga, laakiin ma rabo inaan shido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, saa u dhantihiin, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaneeti oo laleeyahay Xabso, oo masawirkeeda hoos ka muuqdo. Wallaahi waxaa iska dhigaysaa qof fiicana iska dhigaysaa, laakiin gabadha waa qof waalan. Waxa waaye qofka hadduu dulleysan yahayna bas waaye, macnaha si kasta haddii samaysid wax oo soo celi kartid ma lahan. Anaga waxaa joognaa Yurub, waa joognaa, waddankeena ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaan si anaga aa u nasano oo maxaa leeyahay maskaxdeena ay u nasato. Waxyaalo badan aa aniga ugu tanaasulayaa jiro, laakiin inaa sheega ma rabin, laakiin hadda waa sheegaa. Cunugaaseti oo ugu yar Xabso laga qaatay.
Sawirka Cunugayga soo galaayo waa ka saaray marka.
Aabihiis waa kana.
Cabdiraxmaan aabihiis waa kana. Ilaahay calaamad ku
Aabihiis Cabdiraxmaan, aabihiis waa kana. Xabso haddii Ilaahay ay ka cabsanayso, aniga waa shaqeeyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guri waa leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xataa haddii hadda socialka haddii magaceega, haddii cunugaaseti magaceega haddii ay ku qorto si sax ah ay u sheegto, wallaahi cunugaaseti waa usoo naqanaa, anigana kama rabo. Laakiin waxa waaye qofka hadduu dulleysan yahay gooni waay, qofka hadduu waalin yahay, ciido waalida socoto haddii ay tahay wareerkeeda ay leedahay. Aniga wareerkaaseti maka bixi karin. Waxaa isoo geliyey intaaseti, waxaa iga keenay maalin Ilaahay keeno, waxaa arkaa ayadoo social media dhex fadhiso oo beenta ay ummadda beenta ay qulqulinayso. Maxaa lagu duceynaa walaale? Wixii lagu duceynahay haddaa keeni lahayd, wixii saxda ah haddaa dhihi lahayd Xabsooy, wixii saxda ah haddaa sheegi lahayd oo cunugaaneta aabihiisa oo saxda ah aa u dhiibi lahayd, wallaahi waxaaseti oo dhamma imaan lahayn. Waxaan rabaa kaa hadda magaceyga ku qor, waa dhammaad. Magaceeda ku qortid cunugaaseti hal daqiiqa xataa makaa maqnaanayo, anaa inta ka galaa sanka.
War tanna waa noo dhinayd, tanna waa noo dhinayd. Qof weyn asxaabi, aad baa idiin salaamayaan. Emotional noqday, laakiin Wax badana isku hara, isku reebana, afkayga aan ka reebanaa. Walaalow, aniga haddii aad xashiish ii soo cabtay oo shilimaad aniga ay igu soo qaadatay oo dad aniga nolosheyda ka xumi rabaan inay nolosheyda burburiyaan, waa ku socon kartaa. Maalin aan maanta ahayn baana Ilaahay hortiis ku xisaabtameynaa. Aad baa idiin wada jeclay, aadna waa idiin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iisoo wada duceeya. Ducadayda waayo waxaa laga xun yahay, iisoo wada duceeya, iina sii share gareeya, ina like gareeya. Peace and love.